Mahad celinayaa Xildhibaan Cabdisamed oo ugu horreeyey. Wuxuu noo soo jeediyey waxay ahayd dhiirigelin, isagoo taageeray sida ay muhiimadda ugu leedahay hay'adahanu inaynu sharcigooda fulino. Xildhibaan Marwo, guddoomiye ku-xigeenka guddiga khayraadka, waa oo ah guddiga muxuu ahaa aanu sida gaarka ula shaqeyno, soo dhow ula shaqeyno nidaamkeenna, aad ayay ugu mahadsan tahay. Waana qof xoogaala runtii, mar kastana talada iyo muxuu ahaa tusaalooyinba aanu ka helno ayada iyo guddigeedaba. Xildhibaan Maxamed Deeq aad buu asaguna u mahadsan yahay. Hay'adaha SODMA keliya ma aha, xildhibaankayga sharafta leh, hay'addan aynu dhisayno shaqadii laga rabay scattered waaye, meelo kala duwan ayagoo yaryar ayay yaallaan. Waxaa ka mid ah SODMA, waxaa ka mid ah beeraha, waxaa ka mid ah wasaaradda gaadiidka iyo muxuu ahaa duulista, halkaasoo dhan bay ku kala daadsan tahay. Laakiin hay'ad weyn oo sida caalamku hay'aduhu u dhisan yihiin u dhisan ma haysano. Waxaynu qayb ka nahay ururweynaha WMO ee caalamka ee regulate gareeya muxuu ahaa arrintan. Xildhibaan MM oo ugu dambeeyey aad ayuu u mahadsan yahay. Xildhibaan, sorry, Xildhibaan Deeq wuxuu kaloo ka hadlay budgetka. Waxaa israacaya marka hadal uu ka hadlay Xildhibaan MM iyo hadalka muxuu ahaa tala jeedinta ah ee Xildhibaan Maxamed Deeq. Labadoodana aad bay ugu mahadsan yihiin inay ka fekeraan waxa ka dhalan karaya. Xildhibaanada sharafta leh iyo gudaha golaha guud ahaan waxaan u sheegayaa labada su'aal haddaa isku qabto, tan qaybta dambe ee Xildhibaan Maxamed Deeq iyo Xildhibaan MM, waxyaabaha shaqaalahaas faraha badan oo meesha jooga, wasaaradda mar hore waaxaha aad sheegtay waa leeyihiin oo labadaba waaxahoodu waa dhisan yihiin, laakiin waaxuhu waa wasaarad, wasaaradduna waxay leedahay jihayn iyo siyaasad iyo shuruuc inay diyaariso, laakiin wasaaraduhu implementation ma galaan, wax ma fuliyaan. Caalamkao dhanna saas ayuu u dhisan yahay. Waxaan ku khasboonaanay marka hay'aad la falgala hay'aadka caalamka in aynu helno oo inooga maqan tahay waxyaabo badan. Waxaan maanta idin hortiinna idinkaga maaragtay bishaaraynayaa labada hay'adoodba dhismahoodii iyo tababarka shaqaalaha iyo qalabayntoodiiba inay inoo diyaarsan yihiin oo sharciga keliya ay inooga dhiman tahay. Midda oo marka muxuu ahaa budgetka, halkaasay budget ay ku soo kordhinayaan, kharash ay ku soo kordhinayaan hay'adahanu dowladda ma jirto iyo sanduuqa xukuumadda, laakiin waxbay keenayaan, ayagaa keenaya maahane kharash looga baahan yahay male. Shaqaduna waxay ku bilaamaysaa wadaya Xildhibaan MM aan uga jawaabaya, dadkaas adoogayadoo mushaarka qaata, dulsaarka iska ah, wasaaraddan iska ag jooga ayaa ka shaqaynaya oo ku wareegaya oo bajetkoodii ku jiro mar hore bajetka wasaaradda, maana shaqaalo cusub oon raadinayno iyo bajet cusub oon u raadinayno toona ma jiro. Arrintaasna guddiga khayraadka qoraal baan ugu gudbiyey muxuu ahaa inaysan imaanayn. Wasaaradda maaliyadduna saasay nugula taliso ku raacday markay baartay in aan wax kharash ah dalka kharash ay soo geliyaan hay'adahanu maahane in aysan imaanayn. Sida aad la socotaanna wasaaradda hadda waxaa loo allocate gareeyey dhulweynihii Ceelgaabta ku yaallay ee marka muxuu Ceelgaab laga yimaado madaxtooyada soo aadaya, dhulkii bannaanaa oo garaashada iyo meelahaas ahaa, halkaasoo noqon doonta baak weyn oo qaran iyo xaruntii hay'adahan hadda aan ka hadlayno oo dhismahoodii iyo kharashkoodiiba uu inoo yaallo oo u baahana keliya inaanu helno oggolaanshaha iyo ducada ama blessingka waxa la yidhaahdo ee golahayga shacabka. Aad iyo aad ayaan mar kale idinkugu mahad celinaya.